Muuqaalkan from London to Muqdisho waaye. Taxiyaan saaranahay. Boorsada qaaliga ah ee leatherka, kabaha raqiiska ee Shein aan ka gadaan ku xirtay, laakiin aaday isugu soo bixin. Qurux maba laga sheekey karo. Kabaha I think £11 wax saasay iigu fadhiyaan, hala dalbado. Jidkan waa jidkii tagayay airportka Heathrow. Maxaa la yidhaahdaa, boorsooyinkan sababta idin tusaya wax kale ma, waxaan rabaa inaan idiin sheego si ay u xogxogayin. Muujeeda Africa markaa soo aada, boorsooyinka istaaga may ka tuuraan, ma aqaana, iyagoo rafaadsanay kasoo baxaan airportka, ma fahanti? Laakiin boorso quality markaa haysato waa hubtaa markaa dilaacaysano. Dad badanoo boorsooyinka ka dilaacaan arkayay. Iska ilaaliya, at least indhaha isku qabta, hal mar boorso quality la gata, maadaama safar aan la hureynin. Qurba joogtaan la hadlaya. Loogaasay leedahay. Nambarkaan ku xiray 2 year ka hor, ma xasuusto, nambarkii waa iga dhumay, qofalaan isticmaalay. See u buusan tahay muujeedaa. 2 sano ka hor, 2022gii, maraan hooyo soo waday, saasaa loo tuuray boorsadaas. Inay Muqdisho ku tuureen, inay Etoobiya ku tuureen, ma aqaanay. Boorsada iyadoo jabanay soo baxday, laakiin ma dilaacin. Diyaaraddii Ethiopian aan saaranahay, airline ahayd, maba laga sheekey karabo. 5ta bishaan soo baxay, Sebtember 2024ka. Cashadaanayna siiyeen 9 o'clock. Diyaaradda 15 ay soo kacday, 11 ay maaragtay cashadaana siiyeen, qudaar iyo bariis iyo chicken. Abdaradan u duuba, ka raalli ahaada, dadkii ag fadhiyaan ka ilaalinaa. Markasta waxaan jeclahay privacyga bani aadamka inaan ilaaliyo. Musqushaan aaday intaanan maaragtay seexan ka hor, inaan seexdaan rabay. Musqusha waxaan rabaa dadka aan diyaaradaha inay raacaan nasiib u yeela inaan tuso inta ay la egtahay, si ay u yar tahay. Okay, kuwiinan kalena waxaan rabaa inaan idiin sheego, si kastuu kuleel u jiro, jaakad light ah iyo socks ha soo ilaawina. Maxaa yeelay diyaaradaha habeenkii ama maalintii waxaa lagu furaa AC, aaday qabow u yihiin. Marka be careful, ha isku soo bixin adoo mara khafiifa xiran. Intaasay la eg tahay musqusha, saasay u yar tahay, laakiin hawshii laga rabo way qabataa, waana very clean. Hadda tan aan marka qaarkood wasaqay ahaan jirtay Ethiopian Airline, tan hadda way fiicnayd. Gacmaha anugu waa dhaqda. Waxaan rabaa inaan idin tuso kuwiinan kale raaci doono soon diyaarad. Tubada furidkaa ma rabto, gacanta la u dhaweyne, iyadaa maaragtay biyaha iska soo baxayaan. Actually damisna kaama rabaan oo iska xirmayaan haddaa ka fogaato. Skinka maaragtay sensor ku yihiin. Marka meeshaa tissue waa ku jiro. Tissuegan kan gacmaha waaye, kan loogu talagalay musqusha qeybta hoose ku jira musqusha agteeda. Iska ilaali meeshaasaa ku ridee, meelna ha isku taabanina intaa musqusha dhex joogtaan, dacas la-aan ha isku tegina. Intaasaa idiin sheegaa. Waa seexday aniga kolley 6 meelahaas camalay markay Africa ahayd ayna kiciyeen. Qudaartaas iyo fruitkaas iyo waxaan cunay croissantka, rootigaas madow waa iska dhaafay. Waaba joognayba 7:15, diyaaradda waa taagneyd Addis Ababa. Waxaan u malaynaa terminalkan marka Ethiopian Airline kaliya ka degto, macnaha dhoontii diyaaradda lagu xiri lahaa xataa way buuxsanta, basaana lagu qaaday si u buuxda diyaaradda ee diyaaradaha. Waa maseyrayno. Waxaan isiri, goormay arki doontaa airportadiina mid kamida oo saas ee Somali Airline u buuxaan? Kadib aniga been idiin sheegmay, 2 hour aan transit ahaa. Musqulaan tegay, dhexdaan ka xirtay musqulaha, weliba disablekaasi aan laigu soo gelin. Cadaygayga, kareemooyinkayga wejigaan iska dhaqay. Caagadaas yaryarkaa midna waxaa iigu jira moisturizer, midna face wash, geedkaas yarkaana barfuuna iigu jira. Deodorantahayga, maxaan ku irahdaa, afkaygaan rumaystay. Diyaaradayda anoo faraysan soo raacayno oo hurdo kasoo dhargay oon daalnayn. Muqdishadayda aan kasoo degay 11:15, 6da bisha September 2024. Maba laga sheekey karo. Gaarigaas ay soo qaaday, cajiib. Hawada keliya waa dhargeysaa markaa soo degto, markaa hawada waxyar noogto. Marka codka waa idinka xiray. Waxaan ilaalinaya dadka kale codadkooda, maaragtay, inaanan idinla wadaagin. Hadday rabaan raalli kama aha in YouTube la keeno, privacygoodaan ilaalinaya. Wadadan airportkay kasoo baxdaa, waxay tagtaa School Belisia saan qiyaasa. Yes, ha, meeshii meydadka maalin dhaxas laga soo bixinayay oo la dhisay, derbi lagu wareejiyey. Mala dhisinee, derbiyaa lagu wareejiyay. Hadhow qaylaha gelina. Xaafadaana kusoo degay, Cabdicasiisay ku taallaa, way cusub tahay, aaday u qurux badan, maaragta, xaafad u qurux badan waaye oo private ah. Aniga qolkaana marka la ii diyaariyey, maba laga sheekay karaba. Qolka waxaa iiga daran balkoonkiisa intuu la egyahay. Mar waxaad xitaa ma u baahnidno, hawada nuugaysaa dirata see badda uga soo baxda. Hawada meeshaan ay kugu soo gelaysaa iyadoon wasaq lahayn oo nadiif ah, ma ujeediin? Marka xoogaa ceryaan baa jirtay, kuleel yarna wuu jira. Aniga dadka qabow bay sheegayan, laakiin ani kuleelaa u arkaa, markaas annaka waxa waaye qabow kii kala dhib noogu filan. Xalay marka waxaan tegay masaajidkii weynaa oo quruxda badnaa ee aan nasiibka u yeelan waaya last year inaan tago. Saan tag tag isulahay, waa ka tegay. Xalay waxaan erasaan ka bilaabaano. How beautiful! Masaajid aada u qurux badan, indha daraandar waaye. Waxaa kaaga daran Sheekhii xalay tujiyey salaadii cisho, codkiisa si u macaanaa. Ilaah subxaana watacaala ajir xasanaad ha ka siiyo. Maqaaxyo kafeteriyaala ku yaala, kuraastii xataa waa buuxsantay, meel la fariista male. Micnaha ummadda say ugu baahan tahay meel ay ku cibaadaystaan, haddana ay waqti ku qaataan, ay ku sheekaystaan inay helaan. Way u sameeyeen. Masaajidkan waxaa dhisay sheekha iska leh Hormuud magaaladan iyo dalkoo dhanba, dadkii nalka u daaray, kheeralahaas iyo internetkan isticmaalna kuwiina siiyey. Waa uga mahad celinaynaa masaajidka quruxda badan inuu dhisaan. Qeybta dhinac kalan ka duubnay xalay, saasoo u qurux badnaa. Haddii aad tegaysa marka habeenkii tag si aad ugu indha doogsato. Indha doogsi waaye, sidoo kalena qalbi dejiye waaye habka Qur-aanka loo akhrinayo markaa dhageysato. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Xalay waqti fiican ay ii ahayd. Waxaan ilaawo inaan idin duuba, laakiin muufadii aan cunay Xamar ani wax kale uma imaada, inaan muufa cuno u imaadaa, laakiin saaka beerkii aan cunaa idin duubayno. Maanta bisha waa 7, okay, September. Beer geelaan cunay marka saakay. Ma quraacan jirin xagga markaan joogo, laakiin inta wax alla waxaan arkaa cunaa, kas organic waaye, hubaal waaye, masquulaa tegaysaa, ma garatay? Marka beerka dab badan ma rabo, iska ilaaliya. Basal, barbarooni, wax yaroo cusbo ah. Birta markay kulaato, saliid badan anigu ma cuno. Waa walwalaaqaysaa, waa ka daminaya dabka. Birta kuleelkeeda wax yar kusii walwalaaqay si basasha iyo barbarooni kuugu yaro jilcaan. Wax yaroo liin dhanaana ku dhiiji. Waxa waa beerkay jilaac kasii dhigtaa. Marka dab badan ma rabo beerka, haddaa dabka ka badisa wuu kagaaya. Ka raali ahaada steamkaas. Canjeelo aada u qurux badan ee gabadha noo dubtay aan ku cunay iyo shaah. Shaaha waxaa iigu dambeysay meeqa sano ka hor. Saaka waa iska cabay, wallaahi bilaahi tallaahi waa cabi waaye, sokoraan ilaaway, moogtahay. Laba jeer markaan ka bado waa aniga dhan waa la qanyoodayno. Macnaha dadka shaahsay u cabaan waa garan, waa canjeeradaasay u qurxoonta arag. Oh my God, allahuma baarak. Dadka magaaladan joogo iyo Soomaaliya oo dhan, been idiin sheegi maayo, nabad le Allah idin siiyo. Wax kasta waa haysataan, Allah nabad siiyo. Aan laftkayga waa soo socdaa. Quraacdii balkoonka meesha koraa la iigu keenay, hawadaan ka dhargay, cuntadaas macaanaan ka dhargay, alxamdulilah.